Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, ardayay. Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maadadeennu waa maadadeennii socialka ee fasalka toddobaad. Casharkeennii hore waxaynu kaga soo bogonay citizenship, muwaadinimada. Maanta casharkeenni waxaynu ku qaadanaynaa law and order, sharciga iyo kala dambeynta. Waxaynu eegi doonaa, insha Allah, hadduu leedahay, intaynu casharkeenna ku guda jirno sharciga iyo kala dambeynta. Waxaynu eegi doonaa muhiimadda uu leeyahay sharciga iyo kala dambeynta. Waxaynu eegi doonaa qodobada hor istaaga ama caqabad ku noqdo hortaagan sharciga iyo kala dambeynta. Waxaynu sidoo kale casharkeenna kaga bogan doonaa maanta reconciliation, dib u heshiisiinta. Waxaynu ardayni law, sharciga, and order, iyo kala dambeynta. Wherever people live together, meel kastoo dadku ku wada nool yahay, in a group, meel kastoo dadku koox u wada nool yahay ama uu ku wada nool yahay, laws have been developed, shuruuc ayaa la sameeya. Meel kasta oo dad ku wada nool yahay ama bulsha ay isugu imanayso ama group isugu imanayo, waxaa laasima in sharci u yaallo si loogu kala saari karo markaas. Wherever, meel kastoo, people live together, ay ku wada nool yihiin, a group, koox, laws, shuruuc, have been developed, ayaa la sameeyaa, to control, si loo maamulo, their behavior, dhaqankooda, si dadkaasi uu jiro wax xidhaya, uu jiro iyo sharci xidhaya. Ma jirto meel uu dad ku wada nool yaho aan sharci jirin. Haddii ay jirtana, meeshaasi waa meel khilaaf iyo rabshad iyo dhib badan uu ka jirayo. Many of these laws, qaar badanoo shuruucdan ka mid ah, are closely related, waxay la xidhiidhaan si dhow, to the religious, waxay la xidhiidhaan diinta. Shuruucda la samaysanayaa meel kasta dhaqankaa laga aaminsan yahay iyo diinta laga haysto ayay la xidhiidhaan markaasi, sida sharcigeennuba waxa weeyaan diinteenna Islaamku ay noo tahay sharci ay noogu tahay. Waxaynu ardayna nidhi meel kastoo dadku ku wada nool yahay waxaa jira sharciya ayaa laga sameeyaa si dadkii dhaqanadoodii kala duwanaa loo xakamayn karo. Waxaynu eegaynaa the importance, muhiimadda, of law, sharciga, and order, iyo kala dambeynta. Waa maxay muhiimadda uu leeyahay sharciga iyo kala dambeyntu? Political stability, xasilooni siyaasadeed, can be obtained, ayaa la helaa. Marka sharciyo kala dambeyn uu jiro, xasilooni siyaasadeed ayaa la helaa. Nacam, ma jiro isqabqabsi siyaasadeed oo gudihii ma jiro, isqabqabsi siyaasadeed gudihii ma jiro. Waxaa jira sharci kala xadaynaya asxaabta waddanka ka jirta iyo mucaarid iyo muxaafidba. Waxaa jira shuruuc kala hagaya oo aan midna mid ku xadgudbi karin, oo mid kastaa shaqadiisa iyo hawshiisa uu qabsanayo. Sidoo kale, ardayda, the government, dowladdu, will be able, waxay awood u yeelataa, to work without problem, inay shaqayso iyadoo mashaakil markaa la kulmay, iyadoo markaasi aan mashaakilaad fara badan iyo dhibaatooyin fara badan aan la kulmayn, inay dowladdiina si fiican u shaqayn karto. Xasilooni siyaasadeed baa la gaadhaa. Marka muhiimadda uu sharcigu le waxaa ka mid ah xasilooni siyaasadeed la helo, in dowladduna ay howlaheeda fulan karto iyadoon caqabado badan runtii aan la kulmayn. Sharciga iyo kala dambeyntu muhiimadda uu leeyahay waxaa ka mid ah law and order, sharciga iyo kala dambeyntu, promotes, wuxuu sare u qaadaa, economic development, horumarka dhaqaalaha ayuu sare u qaadaa. Marka sharci iyo kala dambeyn jiro, waxa weeyaan wuxuu sare u qaadaa in dhaqaalihii waddanku uu sare u kaco oo uu horumar sameeyo. Sharcigaasina waa in loo sinaado oo bulshadaa ku degani ay u sinaato meeshaas. Mas-uul waxa weeyaan hogaamiye ama qof wax maamulaya iyo qofkii la maamulaya, in sharcigii loo sinaado, la wada ilaaliyo. Haddii sharciga loo sinaan waayo oo uu ilaaliyo un sharciga loo fuliyo un inta hogaanka sare haysa ama inta xilka sare haysa inuu sharcigu u adeego, inta kale uu ilaawo, waxay noqonaysaa in ummadaasi ay halaagsanto, sida Nebigu sal Allahu calayh wasalam uu xadiiska inoogu sheegayay. Ummadihii hore waxaa halaagay marka kooda daciifkii uu wax sameeyo, aqaama calayhi alxad, xadkii ku oogaya. Kooga awoodale markuu sameeyana kumay oogaynin awood, waxa weye sharcigii kumay awood, kumay oogeyn sharcigii. Taasina waxa weeyaan waa halaaga ummadaha ku dhaca. Haddii aad aragto sharciga oo aan qabanaynin kuwa sare oo masaakiinta uun haya sharcigu, waxa weeyaan waa waddooyinkii halaaga ay ummadaasi haysaa ee ay ku jabaysay, waxa weeyaan ay kuna burburayso. Waxaynu nidhi sharciga iyo kala dambeyntu wuxuu sare u qaadaa horumarka dhaqaalaha. Waxaynu sidoo kale nidhi qodobka saddexaad, social progress, horumar bulsho, is possible, ayaa suurtagala. Marka sharciga kala dambeyn jiro, Waxaa suurtagal ah in bulshadii ay horumar gaadho. Afar, muhiimadda uu sharciga iyo kala dambeyntu leeyahay waxaa ka mid a people, dadku, can carry out, waxay qabsan karaan, their day to day activities, waxqabadkooda maalinlaha ah, without fear, iyagoon cabsanayn. Dadku waxay qabsanayaan howlahooda maalinlaha ah iyagoon cabsi markaasi ku jirin ayay qabsanayaan. Waxaa jira, ardayay, qodobo hor istaaga sharciga iyo kala dambeynta. Waxaa jira qodobo caqabad ku noqda sharciga iyo kala dambeynta. Some factors, qodobada qaarkooda, which obstruct law and order, sharciga iyo kala dambeynta hor istaaga, waxaa ka mid a poverty, faqriga. Haddii faqrigu aad iyo aada u bato, ummaddu inay sharcigii u hoggaansataa adkaanaysa, sababtoo ah baahidii bulshadu ay lahayd ayaa ka badan, waxa weeye ayaa ka awood badanaysa sharciga. Tusaale ahaan, qof biyo u dhimanaya ayaan caagad biyo ag dhigay. Waxaan ku yidhi sharcigu wuxuu dhigayaa inaanad biyaha cabin, isaguna surmi buu u dhimanayay. Waxaa dhacaysa inuuna sharcigii markaasi eegina biyuhu cabo, maxaa yeelay baahidiiba waxay ka badan tahay sharcigii meesha yaalla bay ka badan tahay. Marka waxaa jira qodobo sharciga iyo kala dambaynta caqabad ku ah. Waa poverty, faqrigaa ka mida. Wadannada faqrigoodu badan yahayna sharciga iyo kala dambaynta inay ilaaliyaan way adagta. Waxaa ka mid ah diseases, xanuunada. Waxaa ka mid ah ignorance, jahliga, oo ayna dadkii aqoonba u lahayn sharciga iyo kala dambayntii. Ignorance, jahliga, oo caqabad weyn runtii ah ayaa isaguna ka mid ah. Waxaa ka mid ah caqabadaha hor istaaga sharciga iyo kala dambayntu bad leadership, hogaamiyaha liita ama hogaamiyaha xun oo isagiiba sharcigii ku tumanaya. Halkii la doonayay inuu isagu tusaale ugu noqdo sharciga, isagu sharcigii ku tumanaya oo aan sharcigii ilaalinayn. Kaasina wuxuu caqabad ku noqdaa sharci iyo kala dambayn in la helo. Waxyaabaha qodobka kale isna caqabad ku noqday sharciga iyo kala dambaynta waxa weye corruption, musuq maasuq. In musuq maasuq uu jiro oo xoolihii ummadda waxa weeyaan dadkii iska qaadanayaan oo corruption ay samaynayaan. Waxaa kaloo ka mid ah unfairness, cadaalad darro. Cadaalad darro ay arkayaan dadkii, cadaalad darro muuqata iyo tu qarsoonba, waxay mashkilad ku noqotaa in dadku u hoggaansamo sharciga iyo kala dambaynta u hoggaansamo. Lix qodob baynu sheegnay oo caqabad ku noqda sharciga iyo kala dambaynta. Intaa markaynu xaggaa kaga nimaadno, waxaynu eegaynaa qodobkeennii saddexaad ee chapterkeenu ka hadlayo ah reconciliation, dib u heshiisiinta. Reconciliation, dib u heshiisiin. Without law, sharci la'aantii, and peace, iyo nabad la'aan, the people, dadka, waxaan u jeedaa the life, nolosha, of mankind, bini aadamku, becomes, waxay noqotaa, impossible, mid aan suurtagal ahayn. Sharci la'aan iyo nabad la'aan nolosha bini aadamku waa mid aan suurtagal ahayn, waa nolol aan suurtagal ahayn runtii. Markaan sharci iyo nabadi jirin, dee mashaakil fara badan baa dhacaya. Harmony, barwaaqo, wealth, hanti, health, caafimaad, and education, iyo waxbarashaba, come with, waxay timaadaa, a state of peacefulness, nabadgelya ayay ku timaadaa. Barwaaqo, caafimaad, waxbarasho intuba waxay ku yimaadaan xaalad nabadgelyo ayay ku yimaadaan, oo markay nabadgelyo jirto ay ku yimaadaan. Dadku marka kale lafahoogii bay la baxsanayaan. Haddaba goormay heshiisiin dhacdaa? Reconciliation, dib u heshiisiinta, occurs, waxay dhacdaa, after conflict, khilaafka kadib. Marka khilaaf dhaco kadib ayaa la sameeyaa reconciliation, dib u heshiisiinta. Two or more communities, laba ama in ka badanoo bulshooyina, which have fought each other, kuwaasoo dagaalamay, come together, ayaa laysu keenaa, in friendship, si saaxiibtinimo. They look for, waxaa loo raadiyaa markaasi, peaceful solutions, xal nabadeed, to end the conflict, si khilaafka loo dhammeeyo, loo soo gebagabeeyo. They must start by, waa inay ku bilaabmaan, by respecting each other's point of view, mid kasta iyo group kasta isagoo ixtiraamaya aragtida kuwa kale ay leeyihiin. Sometimes, mararka qaarkood, other communities, bulshooyin kale, step in to help, ayaa ka caawiya, those having the conflict, kuwa khilaafka markaasi ku jira, oo bulshooyin kale ama dowlado kale ayaa kala dhex galaa si ay u xaliyaan khilaafaadkooda. They can also, sidoo kale, contribute, waxay kusoo kaga qayb qaataan, ideas, fikrado, towards, ku wajahan, ee peace settlements, Dejinta markaa nabadgelyada guud ahaan. Reconciliationku wuxuu yimaadaa horta markuu khilaaf jiro. Waa inuu jiro markaa laba is haysta iyo mediation, dhexdhexaadiyaal, oo arrimihii markaa ay soo jeediyeen la eego, qoloba bal inay wax ka tanaasuli karta la eego, dabeetna meel dhexe la isugu yimaado. Ardayda, maanta cashirkeena waxaynu kaga boganay sharciga iyo kala dambeynta iyo muhiimadda uu sharcigu leeyahay, qodobada hor istaaga sharciga iyo kala dambeynta. Waxaynu sidoo kale ka boganay dib u heshiisiinta. Berri toole, insha Allah, hadduu Ilaha idhahdo, ayaynu soo gebagabayn doonaa xiisadeennan, insha Allah. Waxay naarsan keliya the role of government.